Tirada shirkadaha muhaajiriinta ganacsatada ah loona shaqeeya ayaa si weyn u siyaaday. Cilmi baaris ay soo bandhigtay Pellervo, oo ah hay'ad cilmi baaris oo Finnish ah, diiraddana saarta dhaqaalaha iyo saadaalinta, ayaa lagu sheegay 12% dadka waddanka usoo haajiray inay samaystaan shirkado, yihiinna dad ganacsato ah, halka dadka deegaanka u dhashay ay ka yihiin in ka yar 10%. Faadumo Cali waxay aas-aastay shirkad kiraysa xirfadlayaasha caafimaadka sanadkii 2020-kii, xilligii karoonaha, waxaana dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee shirkadda uu gaaray 9 milyan oo yuuro. Maxay tahay sababta keentay inay siyaadaan shirkadaha ganacsi ee ay leeyihiin dadka soo galootiga ah?
Waxay la tahay dadkii waxay arkeen ina fahmeen inay dad tartanka dadka dhan wada dhexeeyo, eena ka fududahay in shirkad la furto than in la shaqeeyo.
Daraasado kala duwan ayaa lagu xusay dadka muhaajiriinta ah ee ku nool waddankan Finland inay ku adag tahay inay helaan shaqooyin.
Qofka biniaadamku shaqo waayde, si kasta uu shaqo u helo, wax kastuu sameynayaa. Hadday noqoto habka loo shaqeeyo mise aad mushaar u qaadatid, ay noqoto inaad business samaysatid, kolley taas fursad weyn bay dadku u arkeen. Waxaan idin leeyahay horta markaas is aamina, kalsoonida kor u kiciya, wax kasta ku dhawaaqaysin idinkay idinku xiran tahay. Dadka waxba ha dhegeysanina, waxay iska aamina, soo tijaaba. Haddaad soo jabtid waa caadi wey, wax baa ka baranaysaa. Laakiin mar kasta waxaa wanaagsan qofka wax isku dayo, sidaas baa guul lagu gaaraa.
Shirkadaha ganacsi ee ay leeyihiin dadka ka soo jeeda wadamada Ruushka, Afrika iyo Estonia ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa si gaara caan u ah.